Siyaasadayada iyo caqligayagaa noo gooyay inaanu Puntland waxaanu ku lahayna qaadanno, maamul kalena dhisanno. Maxaad uga xun tahay? Maxaad uga xaggaad jirtay markaanu samaynayna waxan? Cirkaad ku maqnay. Soo maad dhex taagneen dhulka maad joogin? Maad ka hadashid markaa? Laba ceedhiinka ku qaybsatay biseelka isuguma timaado. Kalluun mar baa la gowracay. Isgoon. Halkan maamul baa ka dhisan, 17-kii waa haystaa, madaxweyne ku-xigeenkii waa haystaa, wasiiradii waa haystaa.
Soo kufi.
Hala qayb.
Soo kufi. Garaad, garaad, soo kufi hadalka, soo kufi, soo kufi.
Qayla waxba ma tarta inaade. Xaggee jirtay? Xaggee ku maqnayd adigu? Masamadaad ku maqnayd? Ma haddaad soo toostay? Ma haddaad noolaatay? Xaggee jirtay markii siyaasadda iyo shaxda sidan loo dhigay? Xaggee ku maqnayd inaade? Inaad eryuus iyo qayla waxba ma tarto. Siyaasaddu way ku hortaallay. Haddaad la jaan qaadi kartana la jaan qaad, haddaadan la jaan qaadi karina dee marba duda, marba cadhooda TikToka ka qayli. Waa inaad isalaamaya.
Kaale Play Store, Play Store aw gacal 2 daqiiqo keliya aw gacali waa kaaga baxyaay 2 minute bas. Horta in adeerow dagaal galo waxaa tiri waa idin macsuumaa tiri oo Siciid Cabdilaahi Deni baa annaga u yeernay oo Firdhiyaa wacay. Dee in adeer waa sax, aniga waa ii yeerteen, laakiin maxaad iigu yeerteen? Waxaad tirahdeen Gooja Cadeymow xafladii mataqaanaa isku xoreynta suulamada nagala soo qayb gal, waad ogeyd. In adeer anu in adeer nin madaxa baan ahay, Puntland oo dhan ba madaxweyne u ahay. Dee in adeer meel yar oo lagu dagaalamay in adeer buur hoosta intaan tago miyaan caawa dhan masaxaradi karaa oo dhihi karaa halkan dagaal ka dhacay dad baan sidaa? Inaad ma dhihi karno, ilaah baana soo deysta, ma garatay? Ceeb bayna nugu ah inaa meesha aniga beer dilaacshahaan baaba tageenba xataa wax dib aan tegi karnaba meesha dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala sad qaaday. Laakiin inaad dib ugu noqono oo madaxweynuhu halkaa yimaado horta khalad bixin. Nin intaa marka laga soo tago, waxaa tiri Garawe ragga joogaa way ka shaqaysanayaan magaalada Garawe. Inaad marka haddaad shaqaale tahay oo aad rabtid magaalada inaad sii joogto, maxaa u leedahay marka maamul ba magaalada Laascaan wax ma yaalin, lagama shaqaysan kara iyada, waxba ma yaalin miyaa? Inay markaan waxaa idin dhiraa Dhulbahantow, hadda koor baa gabay Dhulbahanto loo qaada waxay ku jirtay: adaa laba gardaymoonayo midig ku deeqayn, geeli dareeraba adaa doobiga u culan. Inaad hor haddaad qof walba iska raacisid oo aad meel walba u shaqa tegaysid, dee inaad shalaba Garow waa joogtay. Marka niman yahow, meshiinaa jooga, meshiinaa fadhiya, wax maamul loo dhaho aad tihiin inaad ergacaliyo ma jiraan. Runtaa idiin sheegaya, anugu gobollaan idin hor dhigno waxaan kuri deegaana noocaas xaggee ka degta, waxba waa sheegi weydeen, meelo kale isku qaadaysaan. Hayb ahaan markay noqoto nin Dhulbaantaa wata, aniga markii Puntland waxaa laga soo tago nin Majeerteena baa in adeero weliga aanu reer ma hor fadhiisan, weliga aanu intaan reer gadaashii istaagay adeeroo na hogaamiyo nabad anugu maana oran. Meeshay Mudug dhahaanna niman baa degan Cumar Maxamuud la dhaho, intay cararaan ama reer Biciidyaan, reer Maxamuud iyo xataa Leelkasaa degan oo derbi Daarooda, intay ordeen hal maalin hal habara kagama jirta Galmudug, ma aysan aadin. Adiguna adoo halaykan degan baa intaad carartay baa magaalada Hargeysa inaad ruuxa ka doonatay xilal. Waad ogtahay maanta Faratoon iyo Indha Indha Hargeysa kaa jooga, dhinaca kana inaad Lugatoor iyo Maxamuud Ceydiid rag baa kaa fadhiya, hadday Xamar noqotona Timcaddaa kaa jooga, Laascaanoodna Firdhiyaa jooga. Keebaa Dhulbahantaa saxda ah marka? Ilaa afartii degmaba, afartii meeloodba caasimadooda adaa fadhiye. Marka in adeer gacaliyo annaga dooda iska raqiiska iska jaban anugu ma qaadan karo, marka dadkaasaan iska siinayaa. Aad baana khayr baa idiin sirjaa weli ninkaa meega siiya Play Store, Play Store hadhowda ku xig soo qaada inaad gacaliyo.
Inaadeer, inaadeer, haddii ay culays kugu hayaan 17-ka xildhibaan iyo
De daga garaad u kaadi, hadde u kaadi waxa weeye
inaadeer ii kaadi dee wuu hadlay oo kusoo noqonaya.
Hadde maya, hadde inaad argacaliye waxa weeye labadiinnu maanta dhan isu jawaabi maysaane, dad kalea meesha idinla saarane.
Ha ha ha, qaada qaada, ma raba anigu.
Horta nimanyo waa idin salaamay, aad baan idin salaamaya.
Inaadeer wuu hadlay, aan hadlo, maxaa kaa khaldan?
Dee in adeer ma isu jawaabaysaan maanta dhan?
Miyaana inaad hadalka xaq u lahayn? Ila wuu hadlay beer dilacsho oo wuxuu ku hadlayay
Inaad adeer waad u leedahay.
May Play Store, anigu Play Store ku soo noqon maye, intaa u daysa hadhowda qaadaysaa xamsa kaga baxa.
Beer dilaacshow, Xamar waad joogtaa, anna waa joogaa. Garoowe iyo Xamar iyo Hargeysa keliya ma joogne, Jabuuti baanu joognaa, Etoobiyaanu joognaa, Kenyaanu joognaa, Ugandaanu joognaa, inaadeer Maraykankaanu joognaa iyo Ingiriiska, inaadeer oo xilal ka haynaa. Taasi waa taa. Inaadeer waxaad ka xun tahay ee la qaylinayso ee dhulka isula dhacaysaa 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka soo maaha iyo agaasimayaasha. Inaadeer waa siyaasad, waadna joogtay maamulka markii la dhisayna waad joogtay. 17-ka xildhibaan iyo dadkan markay meesha kasoo qayb galeen qaybtoodii ay qaadanayeenna waad joogtay, maad maqnayn. Marka inaadeer TikTokoo la iska caayaa waxba ma tarto. Rag walaalo wuxuu ku dhaaman lawaa siyaasadda iyo qaabkan iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay isdabamaryeynta iyo iskhiyaamaynta adaa bilaabay. Inaadeer haddii lagu khiyaameeyey dee adkayso.
Adkaysa inaadeer, oohin waxba qaban mayso. Waa siyaasad baashu, mar adigaa helaya, mar waa lagula helayaa tabcada. Inaadeer, tabcadu waa kugu jirtaa, ha liiqliiqane, adkayso inaadeero, intaad labada gawsis dhaafsato xamil inta jaaniskaaga aad helaysid. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ornay waa idin salaamay. Ragga meesha ku jira dhammaan waa salaamayaa. Wax yar waxaan rabaa inaan kusoo koobo keliya anigu. Niyo beer dilaacshow, inaad erow gacliyow, haddaad nin majeerteena tahay oo harti ah, ninkaa dagaalka gala oo igu qoran tahayna uu yahay nin dhulbahantaayo asna harti ah, anuu nin labadiinaba idin dhexeeyaan ahay oo asna hartigaa kala ah. Adna hal baan rabaa inaan ku dhaho, beer dilaacshow. Garaadkana hal baan rabaa inaan dhaho. Garaadka hal baan rabaa inaan dhaho. Nimayow, maamulkaas waa lagu wada dhintay oo waa lagu wada dagaalamay oo waa la wada difaacday. Haddeerna waa laydinkaga soo tegayoo meeshii idinkaa joogo maamulka ah. Maamulkaa intuu gardaadsanayo oo socod baranayo oo waxa weeye in adeerow dhismayo, xoogaa leebarka ka dejiya oo waxa weeye sbiidkan tirada badan iyo Puntland baa burburtay iyo Warsangeliyow kaalaya iyo waxaadan joojiya. Xoogaa bisayl siyaasadeed muujiya si waxa weeye idinku aad u nabad gashaan oo maamulkiinana idinkagu hirgalo, dadkaa tolkaana ee la'aan aad uga ahaataan. Beer dilacshow, adigana waxaan ku leeyahay in adeerow, nimaan weligiis guri dhisanoo kale ku jiri jiray, markuu guri dhisto oo aad soo hormartid oo aad ku tirahdid war gurigaan maadaa dhisanaya, xoogaa sensitiifaa gelaya oo xoogaa yaroo dareenaa gelaya, wuxuu leeyahay maxaa kaa galay gurigaan dhisanayo, oo wuxuu moodayaa inaad yeesaysid. Nimankan tol weeye, maamul bay dhisteen. Maamulkii ay nagula jireen oo Puntland ahaana waa qancin waayey. Ayagaa u arkay inay maamul gooniya ahaadaan, waxooda gooni u ahaadaan, siyaasaddana kusoo dhinaca fadhiistaan. Anigu waxaan idiin soo jeedinayaa, ama ra'yi ahaanba ayla tahayba, in nimankaa faraha laga qaado, ay tashadaan, waxa weeye waxay gaaraanna tolka ay u caddeeyaan, maamulkoodana ay ahaadaan. Raadwalne waxaan leeyahay, hadda intaan dhegaysanayey raggii meesha wax falanqaynayey, ninkii ila ra'yi iyo fikir xumaa baa tahay in adeer anaan ra'yigaaga waxba waxa weeye dhaliilayn ama waxa weeye duray. Waxaan ku leeyahay in adeero, Warsangeli waa reer la siban Dhulbahanta iyo Majeerteen. Reer waxa weeye Dhulbahanta u hadli karo oo Dhulbahanta uu dhihi karo waxa weeye annaga go'aan idiin gaaraynana maahana. Waa reer sida Dhulbahanta uu go'aan u gaaray ayaguba go'aan u gaari kara oo intay shiraan aayahooda iyo masiirkooda ka tashan kara. Meel Warsangeli intuu ku tashaday uu yidhi Puntland baan kaga baxnayna ma jirto. Meel ay ku yidhaahdeen Khaatumaan ku darsannay oo Khaatumaan kaga mid nahayna ma jirto. Waxaa fiican in la isku ixtiraamo heshiisyadu siday ahaayeen iyo sidii loo dhisnaa iyo sidii maamuladu iskugu jireen. Garaadka mar labaad ku laabanaya. Garaad, waxaan ku leeyahay, haddaa adigu baxday oo aad Khaatumo noqotay oo gooni noqotay, ha isku dayin inaad Puntland kala furfurtid oo Warsangeli tiraahdid kaaloyo iyo waxaa ha isku dayin. Ixtiraam in laga wada shaqeeyaa fiican, in la isxaq dhowraa fiican, in la isku xushmeeyo aragtida iyo ra'yigaa fiican. Beer Dilaacshow, adigana waxaan ku leeyahay, nimankaas haddii la yidhi maamul baa tihiin oo afka looga dhawaaqay, haddii warqad loogu saxiixayaba, inaad eradu dhulkaa badanna waa haysataa oo aad maamul goboleed ku ahaan kartid, shuruudahana ku buuxin kartid. Ayagana haddee waxa weeye waa u ducaynaynaa. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Intaasaan kusoo gebagabeynaya anugu.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa qaadanaya maadaama War way soo hadal qaaday maadaama anu Warsangelaya.
Bariis baa moodaa. Maya, haddaba gala dagaalku ka baxday adigu ma iska bariis baa mooda waxa balmayga noo daayana mayo aad iyo aad.
Waa inaan qaato inaad islaamaya.
Maya, adigu Warsangeli uma hadli kartid. Ninkaasaa Warsangeliga kaa sarreeya emta u qorantay, waayo adigu waxaaba tiri
Play Store baa hadal iga raaceen.
Dhulbahantaana maamulay dee inaad qof waa kaa raacaya.
Nimanka victimka ee Majeerteenkaan la hadlaya, victim baa noqoteen.
Qof walba hadal waa kaa raacaya, u kaadinaya.
Runta idin gubayseen no marka hadalkayga inaan qaato
Maya. Adigu hadalkiiga waa
Niyo niyo horta waxa weeye
Anu victimnimo ma jeclin.
Adigu waxaad
Maya, maya, xaasha
Aniga see ugu hadli kartaa magacayga nin Warsangeli
Horta ii kaadiya laba daqiiqo.
maya, xaasha lillah, xaasha lillah.
Dhibaatada ku haysa.
Adigu ra'yigaagaan ra'yigaagaan waxa weeye
Maya de waa ra'yigaygaan de ka hadlaya, si caadi aan u hadlaya codka waa
Ra'yigaagaan ka hadlaya, ra'yigaagaan inaad
laakiin aniga
waa ku noqnoqonayseen, Majeerteen baa ku doodayseen, Puntland uma doodaysaan, victim ahaan baa u doodaysaane.
Igu xig, anigu mar horaa igu dambeysay. Anigu howlaan ba soo qabtay.
Dhibaatada Majeerteen iyo Dhulbaantay Warsangeli idin geystay baa laydinka rabaa iyo dhibka idin haysta, waxaana victimka ku noqoteen.
U doodaysaan baan rabnaa inaan ka wada hadalno.
Kuwee Warsangeli wuxuu geystay kuwee?
Idinkaa fictama, maxaad la calaacalaysaan, la ooyeysaan? Waryaa Sanaag dee adigu ma lihida, anaa le.
Ninkan Soomaali ma yaqaan.
Puntlandna waa magac la wadaago, magacana anaa le. Puntlandna waa la wada dhis. Dhibaatada adiga ku haysata waad Dhulbahante ee barida u horruxaysa maxay tahay? Ama marna Warsangeli aad u soo qaadanaysa magaciisa. Anugu nin Warsangeliyaan ahay. Sool iyo Sanaag nimankan waa naga dhaxaysa, ismaynu aqoon. Reer bari baad ahayd, waqooyi baanu ka wada nimay nimankan, ma garata? Ninkan Dhulbahante wuxuu doonaha soo walaaqo. Aakhirka Dhulbahante ee Warsangeli maamul baa loo dhisaya, deegaanadoodana dispute areana waa ka baxayaan, cidina aqoonsi kuma helayso. Adiga dhibaatadan ku haysata ninkaagan ma jeertan. Puntland ma lihid, SSDF baa lagu dhahaa. Sababta aad la ooyeysaa u leedahay waxbaa nala ka qaatay, waa nala baabiiyey, aa intaa u cabaadaysaa, marna ma jeerteen Dhulbahante u haysataan, marna Warsangeli u haysataan, maxay tahay arrintaas? Anuu ka yaabana aad ururada u samaysateen oo baraha bulshada uga ooyeysaan, uga qaylanaysaan, oo Isaaq u soo qabsanaysaan, oo Hawiye u soo qabsanaysaan. War ninkan waa nin Dhulbaanta, Puntland buu dhistay. Anigu nin Warsangeli ahay, Puntland baa dhistay, Puntland bayn wada dhisan. Shaksi baa ka tiin dhaqaale hooyadiin leedahay Puntland laguma bixin, mid ee aabbihiin leeyahay laguma bixin. Wax dad isku dardarsadeen baynu Puntland ku dhisannay. Marka awooddan iyo xiniyaha la soo baxdeen oo aad dadka deegaanada ku sheegaysaan, Laasqoray iyo Ceelaayo iyo Sanaag aad nimanka Dhulbaanta ugu godiyeysa, maxay tahay sababtaas? Anigu rabaa caddaynteeda. Anigu nin Warsangelayaan ahay. Maamulka Galmudug waxaa lagu dhisay yadaa maamulkii labaada ahaa niman Sacad la yidhaahdaa eryayey, Dhulbaantana Sacadkii weeyaan. Labadaa maamul khasab waa isu imanayaan, waana la dhisayaa. Deegaankan Puntland la yidhaahdana Warsangeli deegaan buu ku leeyahay, kaasaynu ku wada joogaynaa. Puntlandna way jiraysaa, Dhulbahantana uma goodiyi kartidoo Garowe deegaan buu ku leeyahay, waa ka soo gelayaa. Maamulkaa waa la dhisayaa, maamul buu noqonayaa jiro sida Puntland oo kale. Dad walaalaa baynu nahay, xuduudaha waxba ma kala xiranayno, waynu sheergaranaynaa. Xildhibaanadu waa sidoodii, waxba niyadda ha iska dilinina. Raashin hooyadiin leedahay iyo aabbiin leeyahay maan cunin.
Sidoodii.
Mushahar baanu bixinaa. Mushaharka xaggaa ka keenteen?
War wax sidoodii ahaanaya.
Mushaharka iga sheeg ha.
Iyo mudgal, mudgal, wax sidoodii ahaanaya.
Mushaharka aad bixisaan, Mushaharka aad bixisaan xaggee ka keenteen?
Reer adigu Play Store waa ku hadda ka baxday.
Aad tirahdaa ciidamaa noo shaqeeya.
Bal ninka
War wax sidoodii ahaanaya ma lahaane, wax sidoodii ahaanaya ma laha.
Ha iga xoogin meega, waa idiin soo dhigayaa niyo.
Dee maya, horta mudgal inaad wax sidoodii ahaanaya.
Maya, qolalkiina de waa ku unsataane.
Dee maya, horta wax war annagu horta
Runta ha diidinina. Anigu waxaan idiin sheegayaa niyow, dadka ugu liita ahaydeen maalintan Puntland dhisaynay.
Play Store waa hadashay, muud gala
Waryaa idinkoo dagaalaya balaayo ka soo noqday oo jabahada oo caydha aan waxba haysan baanu maamul idiin dhisnay, annagoo dhaqaale haysan oo dekedaha iyaga iyo Ceelaayo iyo Laasqoraya meel walba furan tahay oo Boosaaso aan cidiba aqoon baanu meeshaa idiin nimi. Maamul baanu idin dhisnay, dad jiraanu idinka dhignay. Annaga inaa carruur yaroo hadda dhashay aabbayaashin maa waraysataan.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Cabdulaahi Yuusuf Laanguruusal ku soconaya dadkii u galay baa
No, adigu muud gal Play Store.
Hadda oday
Soo gabagabay. Ninku ma waalan yahay
masaakiin baa tihiin.
Hadalka u daaya, maxaad la yaacyaacasaan?
horta Play Store.
Maxaa idinka khaldan?
Ha ooyinina dee, yaa idin dhibi runta.
Muud gala
Anigu baryahan uunsigiina waan arkaya, moogtahay.
Ninkaan cidduu yahay ha sheegto ninkaan cidduu yahay ha sheegto ninkaan war.
Nin muud gala.
Ninkani waa nin Warsangeli oo laandheeraa, waa idiin soo dhigay ooyade, anigu waa idinkaga dambaynaya.
Yaa ka tahay Warsangeli adigu horta? Yaa ka tahay?
Waa nin reer Xaaji oo Cumar aan hayniyo. Yaa ka tahay gaashaan?
Reer Xaaji yaa ka tahay? Anaa ku aqaana.
Marka xaggooda
Annaga Dhulbaanta noo soo afka noo soo durtaa
Yaa
marka khaladkooda loo sheegay waxay odhanayaan hebel reer hebel ma aha.
noqon. Ha Haye, muud gala marka, muud gala. Waxa doonta ahow. Horta maygii maygan ka horreeya waxaa tiri markaan ku idhi idinkoo Maakhir miyaa u tagteen SC? Waxaa tiri maya, anaga Dhulbaanta Dhulbaanta noo soo uu dhamaystay dee, waan dhigay buu yidhi, waan dhigay buu yidhi.
Hadalkaa dhamaysta dee.
Dee muud gal, dagaal galow.
Intaa ka badan lama oran kare
Inaa riwaali ma rabno dee. Meesha haddaa kaftamaysana kaftaba, haddii kalena iska taga. Maxaa idinka khaldan? Hadalka suga. Caawa dhan bay calacalayseen oo qaylinayseen. Wareedhe, annagu ma calaacalin, cidna kama qunuudin, cidna kama caban. Waxa cabanaya waa adiga, adaaba cabanaya hadda. Adigu waxaaba taagan tahay anigu maamul maba rabe, SC baa iga mas-uula, wax ii soo dhisaysa. Horta saldanadii waxbaa u dhintay adigu. Sababta aan ku yidhi Warsangeliyaa ka tahay wey. Sababta aan kuu weydiiyey waan ku yidhi war adigu Warsangeliyaa ka tahay inaad muudgal dee, muudgal walaal. Eeg, Warsangeli anigu waxaan arki jiray saldanada 35 saldanoo tirsa saa u kibra doobiya, laakiin Warsangeli le Khaatuma waxay soo dhisaysa, anigu wax ma dhisan karo, waaba ii kowba. Weligay ma maqal, weligay intaa jiray. Dadka Warsangeliga aan ku kaftano meelahan waxay ku leeyihin adeer anigu Maakhir baana, badankoodna waxay ku leeyihin Puntlander baana, mowqifkaasi taagan yihin. Laakiin adigu Adigii baaba hoos isu dhigaya in adeer. Bal adigu kor isu soo qaad. Markaa hadlaysidna Maakhir anoo ah baan wax ku darsanayaa, waa hadal cad. Anoo Maakhiraan wax isku darsanaynaa SSC waa hadal iga gadmi kara. Laakiin aniga waxbaa laysoo dhisaya, hawsha iyagaan u dayni. Inaadeer af maaha. Annaga iyo SSC, SSC annagu ma haysano. Madaxweynaha iyaguna wuxuu yidhi waa kala guranaynaa, waa kala gurashadii buu yidhi. Ama waxbaynu wada dhisanaynaa ama waa kala dhaqaaqaynaa. Dee waa hadal cad. Maxay tahay calaacalku? Hadalkii madaxweynahana annagaa soo dhaweynayna dee. Awalna anigu mowqifkaygaaba ahaaba SSC inay SSC tahay.
Maxaa la kala gurayaa, nabadoonow, in adeero?
Waxaa la kala gurayaa, waxaa la kala gurayaa waxyaalo badan baa iskaga keeni jira. Dee inaad muud gala dee.
Oo maxaya, in adeero? Bal isu
Codkii baa igu soo noqonaya. Inaad muud gala horta. Anaa kuu sheegaya, muud gala. Waxaa la kala gurayaa, walaalle, madaxda Puntland joogta intii aad ku lahaydeen xilligii aynu caadiga isugu jiray baad ku leedihiin. Waxaa ku leedihiin oo kale ciidama Puntland ee mushaahar siiso oo 4000 anigu aan weli baaritaan ku sameeyey. Taasuna waa mid. Waxaa iskaga keeni jira cashuur dhaafis oo yani cashuurta oo yani la dhimo. Waxaa iskaga keeni jira waxyaalo badan. Xagga baacmusharka waa run, kala goymayno. Wixii ganacsiya Garacad iyo Puntland waa open, waa business taas. Laakiin maadaama aynu laba maamul kala noqonnay, dee wax kaloo ina ka dhexayn kara aan walaalnimada iyo tulnimada iyo hiilka ahayn, hiilkuna waa meeshiisa haddii culaysidu soo fuulo ama annagana soo fuulo. Laakiin waxa maxaa iskaga keeni jira haba odhanay, adba waa og tahay in golahan wasiirada oo jooga 17-ka baarlamaanka ah, madaxweyne ku-xigeenka, kuraas badan baa ku fadhidaan. Ama dhaha idinku annagu mas-uul kama nihin, idinkaa qortay oo suuqa ka qortay, wadad Dhulbahantaa oo la